Xalfaddan waxay ku saabsaneed beela Owdaq baan nahay annaga. Beesha markii la dhaho Soomaaliyeed, beel Owdaq ka midaan nahay, beel Qaasin Cabdikariin la dhahan ka mid nahay. Waxaan nahay haddana markii hoos soo dego beesha Aadan Qaasin. Aniga maanta waxaa liigu calee xalfadayda ay ahayd beel Aadan Qaasin ayaa wadatay oday Aadan Qaasin oo afar lafoodoo beesha Aadan Qaasin la dhaho yaan oday liiga dhigay. Maanta waxaan shirka ku galna meesha Normal Elmon la dhaho. Shirkaasna wuxuu ku saabsanaa xalfad aniga aan iska leeyahay oo liigu soo dhoweynay oo liigu caleemasaaray bay ahayd. Intaa ka dibad meesha waxaa joogay saddexda lafood oo Qaasin Cabdikariin. Odaygii Qaasin Cabdikariin ay odayga ka dhigteen ee Cali Santuur ayaa hogaaminaya. Saddexda lafood ee Qaasinna way joogeen. Xalfad si wanaagsan u dhacday, si sharaf leh u dhacday, si qarannimo u dhacday, si sharaf leh u dhacday ahayd. Xalfad wanaagsan bay ahayd. Waa xalfad Qaasin Cabdikariin iska lahaa, waxaana madax u ahaa oo hogaaminay oo xalfaddaa soo dhoweynay odaygii Qaasin Cabdikariin. Wuxuuna u gudbinay beesha Owdaaq inay oday Aadan Qaasin oday horaa ku jiray, oday kale ay soo qaateen, asagana uu garab taagan yahay. Codkiina wuxuu u gudbiyey beesha Owdaaq la dhaho. Xalfadda intaasay ku saabsaneed, waa inaad ogaatiin. Waana oga mahad celine qarankii Qaasin Cabdikariin ee ka soo qayb galay. Haddana waxaa iniga mahad celinayaa ininka haweenka ee beesha haweenka Qaasin Cabdikariin oo boqoradooda wataan oo xalfadda ka soo qayb galeen yaan iniga mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin, waa sharfantihiin, oo si cadaalad ah oo xaq ku dhaahan inaan u wada shaqayno, iniigu shaqeeyo, taasaan ani diyaar u ah. Waayo Muslim diinta Islaamka waxay inay xaq bayna fartay, mas-uuliyad adag baana fuushay. Marka bini aadam baan nahay, macsuun ma nihin, waan gafaynaa. Marka intaadna habaar lahedeen noo duceeya, waayo bini aadam baan nahay. Marka haddaad wax inaad naga qorsatiinna, tala inaad noola xiriirtiin oo nala shuuraysiin, waxaanaad ku qaldanta aad i tiraahdeen ayaan diyaar u ah, taladiinana waan qaadani. Marka waxaan inii leeyahay aan wala shaqayno, midnimo aan ku shaqayno, nabadgelyo aan ku shaqayno, tolnimo aan ku shaqayno, si cadaalad aan u shaqayno. Dadkaynaan baan nahay, waxaan degannahay Gaaris, waxaan nahay county Gaarisa. Muslimka aan xiriirino, waan isku baahannahay, gaal iyo muslim inta isla degan, si nabadgelye ah oo cadaalad ah aan u shaqayno. Anna waxaan ballan iniga qaaday inaan cadaalad qoyska i keentay oo ugu shaqeeyo. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan mahaddaa u celinhayaa sidii Boqor Nadiif Geedi Maxamed maanta loo xalfadiisa looga soo qayb galay. Waxaa ii saddexeeyaa walaalkanaga xil baa la saaray, waa faataxo godob oo gooni oo asaga leeyahay inaan u marna. Tii saddexaad, tolka abaaraa ku dhaceen, roob iyo nabadgelyaana deeqi inuu Ilaahay ina siiyo yaan Ilaahay ka baryayna. Tii saddexaad waxaan leenahay aad joogto ma qaybsami kartid. Laba mas-uul baan yeelannay annaga, warkanaga wuxuu ku dhammaanayaa bardihii Burra. Meel aan bardaha ahayn war noogama soconayo. Sababta ay tahay, annaga bilis baan nahay, bidda ma naho. Yoonkan maanta ee dhididka aan ka qaadnay boqorkan arrintiisa aan raadinaynay, calool dheer bay nagu kordhisay. Bilcaan iyo ilma, bilcaan iyo dhallinyaraa dhistaa wax dhulkaada egaad dhistaa, dowladnimo gaartaa. Adi horta waddankaada Allah ku tuso, waddan dalleeya ku harin. Waxaa kaloo jira madaxda Soomaaliyeed, gaal iyo islaan, ninkii ikramo karaamu Alla soo saaray waxba yaan loo dhimin. Nin walba meejaad mari karto adoo mari doonto, yaan muslimka wax loo dhimin.
Madaxda mas-uulka 40 casho yaa mas-uulka loo gudbiyey. 40-kaa casho ee mas-uulka ayaan adi maad siinin, anna ma siinin, samadaa laga qaaday. Waxba ha gafina, ha caytamina, waxa u dhimina walaalka dhoolla furan ku soo dhaweeya. Maxaa kaloo soo haray, walaalayaal? Ninkan waa mas-uul. Habeenkan cawada ee dharaartii lagu tilmaame arrintan, hadduu hahna dho waxba nagama haray, yaana yaryaraysanin. Laba nin oo la isku kaba way, waa faraanti iyo farti ku jirtay, waa Cali Santuur iyo asaga, way isku hareen maanta. Waxaan ini leeyahay, annaga warkanaga wuxuu ku furmi bardihii Bura. Geedka bilcaanta aniga aan joogo waa adheecsan yihiin bilcaanta Qaasin Cabdikariin. Qaasin baana i geystay, hataa midii docdoc u socoto dan hadday kaleedaho, ani mas-uulin baan ka ah. Wixii aan heli karo oo taagtayde kama khiyaanay. Intaan dhuuntana guri madax ee intaan tago wax kama qaadanay, iyuka ogeyn. Waa ilaa iyuka i dhahaan saaka meejan mar haddaa ii dhihin gurigayga ay nabad, alxamdu alshukru almulku. Maxaa kaloo soo haray? Midnimaa meel lagu maraa. Midnima, midnima haddaa haysanin wehel ma haysatid, wadnana kuguma jiro. Midnimada haddaad ku doodo, midnimada meel waad mari. Cid aan mid ahayn meel ma marto. Ush iyo diirkeed Aadan iyo Maxamed iyo Cali yaan la kala sheegin. Waa mara iyo ruuxu qabay. Aniga had waxaan qabaa hagoog, waxaan qabaa mara, waxaan qabaa gambis. Saddexdaa way Qaasin haddaa ogtihiin, wax la kala qaadi karo ma aha. Hagoog baan ahay in Maxamedka, maradii weyneed waa Aadan, gembiskana waa Cali Qaasin. Ninkii kala qaado Ilaahay baan u baryaynaa si u kala qaado, asagaa wax oogu dhici, mana habaarayno, ogaada. Laakiin kala qaadka intaa wadiin qiimo ma gaarayno. Wiilka annagaan shaqo helaynin, gabadhanadaan shaqo helaynin, annagaan sharaf yeelanaynin. Eggaa adi aad gurigaha qato iyo guri walaal la dhismaa. Horta adi isdhis, eggaasaad wax noqonaya. Inay maanta madaxdaada eggaa tira waan soo dhisanay, muran uu galo heerkaa liiskama gaarin, annagaa gaarsiine. Wuxuu Qaasin dhismina ma dhismay, wuxuu Qaasin dhigana dhulkuu yaallaa. Waxaad ogaanaysiin Qaasin Cabdikariinow, rag iyo bilcaan isku duubnaada, uqdadda aan iska bixinno, walaalnimada aan ku soconno, Ilaahayganaga aan barinno, laba laba aan ka baxno. Ummadda Nebi Maxamedeed laa ilaaha ila Allahu bay diinta ku walaalowday. Waa diinta Nebi Maxamed, laa ilaaha ila Allah bay ku walaalowday. Waxaad ogaanaysiin walaalayaalow, intaan isla soconno waxba dhibaato e male. Cumar Shukrow waa walaalka annaga, waa la sabeen xiri, waxba dhib ma laha. Cali Santuur meeja uu ku fadhiya aabbahay Saalax Barraalaha waa laga qaade, Cali baa loo dhiibe, dhibaato ma dhex marin. Haddana labadan wiil sidii un baan annaga intaan isku qutubino, rag iyo bilcaanbo yaan iskugu keenanaynaa iyagoo walaal ah, wax kala maqnaani karo ma jiro. Saddex afarta isla taagan, afar wiil baa isla taagan oo mid eedda aanu ah. Wax Ilaahay uuntoo ay kala maqnaanayeen male, waa liisu keeni. Laakiin xaajadayn anna kuma dhammaanay geedkan Gaaris, wuxuu ku dhammaanay bardihii Burra ee ab ogaanka ahaa buu ku dhammaanay.
Salaamu calaykum Soomaalidhan. Salaanta labaadna Nadiif Geedi baa iskale. Salaanta labaadna Nadiif Geedi baa iskale. Isku imaadkeena Rabbi u amaana gale. Isku imaadkeena Rabbi u amaana gale. Nadiifna waa Biritisho beel saraha dhalin. Nadiifna waa Biritisho beel saraha dhalin. Ciidaha boqortooyada barri u dhalin. Ciidaha boqortooyada barri u dhalin. Bilaad ma loo taagay, baraafuun ma lagu bilbilay? Bilaad ma loo taagay, baraafuun ma lagu bilbilay? Nadiifna waa dhool cire, dhaawac lama ogole. Nadiifna waa dhool cire, dhaawac lama ogole.
Sida, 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 sade.
Xelfada iyo sharafta maamuuskayaa iskale oo beesha reer Qaasinoon baahi lagu ogeen. Bilada reer Qaasinoon baahi lagu ogeen. Nadiifnayna geesi waa geesi iyo waxgarad. Nadiifnayna geedi waa geesi iyo waxgarad. Sagaala loo doortay oo aan saluugleen. Sagaala loo doortay oo aan saluugleen.
Ahow cimri dheer iyo cibaada badan, loo cimri dheer iyo cibaada badan. Nadiif gacal weeye geesi waayabe, gurigu ku barbaaray bangaaja laga aqoon, gurigu ku barbaaray bangaaja laga aqoon. Ogawi lagu habaa hadda gurigeel, ogawi lagu habaa hadda gurigeel, oo gacal walaalihiisiba gees lababa ka jira, oo gacal walaalihiisiba gees lababa ka jira. Alluhu cangeeda gorsigaada ku adkeys ku imaadkeenar igow amaana gaale.
Urban Royal Hotel waa horyaalkii hoteelada, waana lodge aad ka helayso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Yaa salaam! Sariiro gogol qurxoon oo single iyo double leh, saami ah ugu gamaadiyo ay si qabowgii saxansaxo lamoodiyo, internetka aadan saluugeyn, xawaarihiisu sarreeyo, calaashaan high speed iyo TV flat screen oo akhbaaraadka caalamka kala socon karto ayaa qolkaaga kuu suran. Urban Royal Hotel waa lodge aada u qalabaysan, waxaana ku sugan shaqaale u diyaara soo dhoweynta macaamiisha. Haddii ay baahi ku qabato, meel dheer adigoo aadin, telefoonka qolkaaga kugu xiran ayaad wacaysaa, isla wakhtigaasna waxaad dalbato waa lagu keenayaa, waana hadda isii haddana hoo, oo wakhti badan ma qaadanayso. Cabitaano qabow, cunto dhadhan leh ayaad ka helaysaa Urban Point Restaurant oo qaybta sare ku taalla. Ha ka reebin. Lodge-ka waxa uu leeyahay masaajid oo qaybta sare ah oo aad salaadaha ku tukan karto. Lodge-ka Urban Royal Hotel wuxuu macaamiisha ugu bishaaraynayaa adigoo meel fog jooga ama safar ka soo socda inaad buug garaysan karto adigoo soo wacaysa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Ha ka reebin, Urban Royal Hotel waxa uu leeyahay elevator ama wiish la raaco. Neecaw udgoon iyo hurdo raaxa leh ugu imow Urban Royal Hotel. Urban Royal Hotel waxa uu ku yaalaa magaalada Garissa, gaar ahaan daarta Naivas ee wadada Kismaayo Road, kasoo horjeedka isbitaalka weyn. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.